Arrinta Jabuuti baa soo hadhay.
Jabuuti u soo noqo, Jabuuti inaynu galno.
Aan dhameeyo. Arrinta Jabuuti baa soo hadhay. Arrinta Jabuuti, Maxamedow, dee koley anuu qof iska hadlaya mayaad bu ogtay dee sirdoonka Somaliland dayn badan baan usoo shaqeynaya, waan u dhun daloola. Waxaa kuu ballan qaadaya oo aan halkan kaaga ballan qaadaya, haddii Ismaaciil Cumar Geelle, hadalkayga meel ku qoro, haddii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti laga soo duulo oo ay ciidamo ka soo galaan Somaliland, in Jabuutina ay qasmi doontaan kuu ballan qaadaya. Ma faanayna anagu, waxaana ma dhahayno. Waa midda koowaad. Waxa weeye inaynu gelaynaa Jabuuti, China degan, masaalixdii geeska Afrika oo dhanna way kasoo horjeedaan Maraykanka iyo reer galbeedka ay kala hayeen iyo inagu aynu kala hayn. Waa midda koowaad. China in laga saaro oo ka shaqeynayna, taasi waa ta koowaad. Waa midda labaad, dulmi baa ka jira 30 jirsaday oo 40 jirsaday oo inan iyo adeerkay isku bedeleen. Innaga laftarkeenna damiir ahaan waxay diinta iyo damiirkeenna insaaniyadda iyo bini'aadamtinimaduba ina faraysaa dadka masaakiinta ah ee kooraanka lagu gumaysanayay, ee waxa weeyaan kulaylka uu hayo, ee ay dhibaatadu hayso, inaynu xorayno liwajhi illahi, ilahay darteenu u xorayno Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan kuu ballan qaadaya, Maxamedow, inagu kagama horeynayno, waynu sugaynaa daandaansiga. Haddii deegaanada laga soo duulo Jabuuti, in Jabuuti ay galaan sirdoonkeennu ay galaan, kuwa Israel ay galaan, kuwa Maraykanku ay galaan, oo isbeddel uu ka dhaco stabtii uu Botswana uga dhacay iyo dhulkii Faransiisku. Waxay ku leeyihin qaar baan arkay isku halaynaya Faransiis. Faransiis baa annaga nala jooga, Faransiis baana difaacaya. Faransiis Maali muu difaaco? Maxamed Zoom muu difaaca ninkii la dhihi jiray? Muu Burkina Faso difaaco? Uraniumka adduunka yaal, adiga maxaa ku yaala eed haysataa? Shalay baan arkayo xisbiga BB warqad soo saaro leh, waanu uga digaynaa dalalka qaar u haysta waxa weeyaanay u haysta Etoobiya inay u haysta il dhaqaale u haysta. Jabuuti buu u duurxulay xisbiga BB, xisbiga barwaaqa sooranka ee Etoobiya. Ma waxaan imika inankan uu sheegayo uu lahaa waxa weeyaan ma doonayo deegaan kale in layga dhinac furtana, waanu qarin, uu qarinayaa, waanu qiran karayn, uu khajilaya, uu xishoonayaaye. Waxa uu leeyahay beera malihi oo dekada warshada malihi oo wax soo saar malihi, dekedaa yar baan hayaa Etoobiya ka gadaayo, ma ogoli dekad kale in layga dhinac furo. Intuu kuu sheegaya waa intaasun. Bal hadda u fiirso marka adigoo saasaboo dekad yar haystaa, sababta uu kugu difaacayo GDP gaaguna 4 bilyan oo dollar uu yahay gebigiisa waa sanadka dhan, sababta uu kugu difaacayo Faransiiskaad isku hadlaynaysa difaaci waaye, Botswana difaaci waaye, ee difaaci waaye, waxa weeyaanay difaaci waaye Maali, difaaci waaye Burkina Faso, difaaci waaye. Waa la isbaran doonaa insha Allahu tacaala Maraykan iyo Israa'iil iyo Faransiis cidda xoog badatay iyo Chinaha dabada ku wadato, waa la is arki doonaa. Harrinkan markaan anigu, Maxamed, aan ka hadlayaan su'aalaha doonayaan weydiiyana, aniga naxariis bay ahayd, iyagaan u naxariisanay, because of anigu ma doonayn dadkan masaakiinta ah ee waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka deegaanka inay nagu eed sheegtaan. Nin macaan qabay baa waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa isaga taag waayey.
Laakiin Jabuuti waa isxidhay soo imika khalaas.
May, waxa weeyaan haddii ay xabadi dhankooda ka soo dhaco waa la gelaya. Nin macaan qaba ayaa nin kale isku taaray, ninkiiba isaga taag waayey. Ninkana ma dili karo, waa naf macaan qabta oo sonkor buu qabaa. Ninkii uu saa marba u eegaa, markaasuu intuu saa u eegay madaxa xoqday wuhi, "War heedhee, warniyow, naftan macaan, naf macaan qabtana niyo iskuma dhagarayn karno, waxaan macaanka qabayaa naga kaxeeya." Iminka Jabuutiyo macaan qabta oo sonkor qabta oo aan beer lahayn oo aan warshad lahayn oo aan dhaqaale lahayn oo dekeda ayaar ka gada waxa weeyaan Etoobiya ka gada, haddiiba Somaliland maanta usoo baxbaxsanayso oo looga taaglayo, laga celcelinayo, wayna eegi doonaa bal cidda waxa weeyaan markay xabadi ku dhacdo qurunta waxa weeyaan jirkeeda uu baaba'o iyo macaanka qabta iyo cidda waxa weeyaanay ay hadhow tolo uga darto. Waxaa arrinka intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Muhiimaddu waa inta arrinkuna uu soo baxay. Ninka arrinta Jabuuti baa soo hadhay.
Jabuuti u soo noqo, Jabuuti inaynu galno.
Aan dhameeyo. Arrinta Jabuuti baa soo hadhay. Arrinta Jabuuti, Maxamedow, dee koley anuu qof iska hadlaya mayaad bu ogtay dee sirdoonka Somaliland dayn badan baan usoo shaqeynaya, waan u dhun daloola. Waxaa kuu ballan qaadaya oo aan halkan kaaga ballan qaadaya, haddii Ismaaciil Cumar Geelle, hadalkayga meel ku qoro, haddii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti laga soo duulo oo ay ciidamo ka soo galaan Somaliland, in Jabuutina ay qasmi doontaan kuu ballan qaadaya. Ma faanayna anagu, waxaana ma dhahayno. Waa midda koowaad. Waxa weeye inaynu gelaynaa Jabuuti, China degan, masaalixdii geeska Afrika oo dhanna way kasoo horjeedaan Maraykanka iyo reer galbeedka ay kala hayeen iyo inagu aynu kala hayn. Waa midda koowaad. China in laga saaro oo ka shaqeynayna, taasi waa ta koowaad. Waa midda labaad, dulmi baa ka jira 30 jirsaday oo 40 jirsaday oo inan iyo adeerkay isku bedeleen.
Innaga laftarkeenna damiir ahaan waxay diinta iyo damiirkeenna insaaniyadda iyo bini'aadantinimadu bayna faraysaa dadka masaakiinta ah ee kooraanka lagu gumaysanayo, ee waxa weeyaan kulaylka uu hayo, ee ay dhibaatadu hayso, inaynu xorayno liwajhi illahi, ilahay darteenu u xorayno. Somaliland insha Allahu tacaala waxaan kuu ballan qaadaya, Maxamedow, inagu kagama horeynayno, waynu sugaynaa daandaansiga. Haddii deegaanada laga soo duulo Jabuuti, in Jabuuti ay galaan sirdoonkeennu ay galaan, kuwa Israel ay galaan, kuwa Maraykanku ay galaan, oo isbeddel uu ka dhaco stabtii uu Botswana uga dhacay iyo dhulkii Faransiisku. Waxay ku leeyihin qaar baan arkay isku halaynaya Faransiis. Faransiis baa annaga nala jooga, Faransiis baana difaacaya. Faransiis Maali muu difaaco? Maxamed Zoom muu difaaca ninkii la dhihi jiray? Muu Burkina Faso difaaco? Uraniumka adduunka yaal, adiga maxaa ku yaala eed haysataa? Shalay baan arkayo xisbiga BB warqad soo saaro leh, waanu uga digaynaa dalalka qaar u haysta waxa weeyaanay u haysta Etoobiya inay u haysta il dhaqaale u haysta. Jabuuti buu u duurxulay xisbiga BB, xisbiga barwaaqa sooranka ee Etoobiya. Ma waxaan imika inankan uu sheegayo uu lahaa waxa weeyaan ma doonaya deegaan kale in layga dhinac furtana, waanu qarin, uu qarinayaa, waanu qiran karayn, uu khajilaya, uu xishoonayaaye. Waxa uu leeyahay beera malihi oo dekada warshada malihi oo wax soo saar malihi, dekedaa yar baan hayaayo Etoobiya ka gadaayo, ma ogoli dekad kale in layga dhinac furo. Intuu kuu sheegaya waa intaasun. Bal hadda u fiirso, marka adigoo saasaboo dekad yar haystaa, sababta uu kugu difaacayo GDP gaaguna 4 bilyan oo dollar uu yahay gebigiisa waa sanadka dhan, sababta uu kugu difaacayo Faransiiskaad isku hadlaynaysa difaaci waaye, Botswana difaaci waaye, ee difaaci waaye, waxa weeyaanay difaaci waaye Maali, difaaci waaye Burkina Faso, difaaci waaye. Waa la isbaran doonaa insha Allahu tacaala Maraykan iyo Israa'iil iyo Faransiis cidda xoog badatay iyo Chinaha dabada ku wadato, waa la is arki doonaa. Harrinkan markaan anigu Maxamed aan ka hadlayaan su'aalaha doonayaan weydiiyana, aniga naxariis bay ahayd, iyagaan u naxariisanay, because of anigu ma doonayn dadkan masaakiinta ah ee waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka deegaanka inay nagu eed sheegtaan. Nin macaan qabay baa waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa isaga taag waayey.
Jabuuti waa isxidhay soo imika khalaas.
May, waxa weeyaan haddii ay xabadi dhankooda ka soo dhaco waa la gelaya. Nin macaan qaba ayaa nin kale isku taaray, ninkiiba isaga taag waayey. Ninkana ma dili karo, waa naf macaan qabta oo sonkor buu qabaa. Ninkii uu saa marba u eegaa, markaasuu intuu saa u eegay madaxa xoqday wuhi, "War heedhe, warniyow, naftan macaan, naf macaan qabtana niyo iskuma dhagarayn karno, waxaan macaanka qabayaa naga kaxeeya." Iminka Jabuutiyo macaan qabta oo sonkor qabta oo aan beer lahayn oo aan warshad lahayn oo aan dhaqaale lahayn oo dekeda ayaar ka gada, waxa weeyaan Etoobiya ka gada, haddiiba Somaliland maanta usoo baxbaxsanayso oo looga taaglayo, laga celcelinayo, wayna eegi doonaa bal cidda waxa weeyaan markay xabadi ku dhacdo qurunta waxa weeyaan jirkeeda uu baaba'o iyo macaanka qabta iyo cidda waxa weeyaan ay hadhow tolo uga darto. Waxaa arrinka intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Muhiimaddu waa inta arrinkuna uu soo baxay ninka.